Ilayhi raajicuun. Waxaanu taasidiisii joognaa Maxamed Samaale oo ahaa oday weyn oo ka tirsan deegaanada Somaliland. Sida la sheegayna, runtii anigu aanan aqoon badan u lahayn, laakiin sida bini'aadanku qirayaan ay sheegeen inuu ahaa nin guurti ah oo wax badan ummadda Somaliland gashaday, meesha uu ku nool yahayna ahaa nin lagu soo hirto. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa in janna fardowsa Ilaahay ka waraabiyo.
Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii iyo guud ahaan qaranka Somaliland iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, oo aabbihii ahaa marxuumku, in Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, jannatulfirdowsana Ilaahay subxaana wa tacaala ka waraabiyo. Maalin wanaagsan buu dhinto, waa maalin jimco ah. Dadka soo xaadirayna waynu arkaynaa. Labadaas sifaba waxa weeyaan waa sifooyinka dadka wanaagsan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba geerida way dhadhaminaysaa. Maanta waxaynu u joognaa aaska marxuum Maxamed Samaale. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Dhammaan waxaan ka tacsideynayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay Maxamed Samaale. Waxaan si gaara uga tacsideynayaa Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye iyo dhammaan reer Somaliland.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay naxariistii jannaha ha ka waraabiyo adeer Maxamed Samaale Ducaale oo ay maanta tiisii noqotay. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa marxuumka inuu u naxariisto oo uu ku abaal mariyo. Marxuumku wuxuu ahaa ragga waaweyn ee qarankan runtii tacabka badan soo geliyey marxaladihii kala duwanaa ee dalkani soo galay. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa inuu dhammaan wanaaggaa iyo tacabkaa uu qarankiisa iyo dadkiisa geliyey Ilaahay ku abaaliyo.
Maxamed Samaale Ducaale ha u naxariistaynu leenahay. Addoon wanaagsan buu ahaa. Rasuulkeennu wuxuuna yidhi qof walba wixii lagu sheegaa u waajibay. Addoon wanaagsan buu ahaa inaan wada nidhaahno. Addoonka wanaagsan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga weydiinaynaa jannadiisa jannalfirdowso inuu ku casuumo, qabrigiisa qol qolalka jannada ka mida Allah uga dhigo. Ilaahay innagana kuwii ku cibro qaato Allah inaga yeelo. Soo xaadirkaaynu soo xaadirna miisaanka xasanaadka Allah inoo saaro.
Waxaan u tacseynaynaa maanta Maxamed Samaale Ducaale oo maantiisii noqotay. Noolaba waa dhinte oo innagaa maanta aasayna. Ilahay waxaan ka baryaynaa dembigiisa inuu dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaynaa qabriga u nuuro. Ilahay waxaan ka baryaynaa in uu ma'aalkiisa dambena Ilaahay jannada ka dhigo, sabar iyo iimaanna Ilaahay ka siiyo ahalkii, qaraabadii iyo ummaddii uu hor joogaha uu ahaa oo dhan. Wasalaamu calaykum.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Lilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Ugu horreyn waxaan tacsi tiraanyala u diranaa qoyska reer Maxamed Samaale, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo dhammaan ehelka maaragtay Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo dhammaanteen. Wuxuu ahaa oday sidaa laga markhaati kacay reer Somaliland oo kaalin nabadeed iyo tuhalgan intaba ku soo qaatay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaynu maanta joognaa aaskii Xaaji Maxamed Samaale. Waxaynu leenahay marxuumka Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo, dembigiisana ha dhaafo. Sidaa laga markhaati kacay, wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo ummaddan taariikhdeedii iyo halgankeedii ku suntan, samahana ka shaqayn jiray. Waxaynu leenahay Ilaahay jannatu firdowsaha ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadiina samiriyo iimaan ha ka siiyo.
Waxaanu tacsiyadeynaa eheladii, qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday marxuumku. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Jannat Alfirdows. Ilaahay idankii waxaa markhaatimo doontaa intaasoo mu'miniina oo ehela oo qaraabaa oo isugu yimi aaskiisa, iyagana eheladii sabir iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo, isna Jannatulfirdows Ilaahay ugu deeqo.
Waxaanu maanta joognaa geeridii Maxamed Samaale Ducaale oo aanu ku aasayno tuulada Dhadhaaro oo xaqii u yimi xalayto. Waalidiintiisa halkii ay ku aasnaayeen oo ku dardaarmay, taasaa suuro gelisay in halkan la keeno. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannatu firdowsatul aclaa inuu Ilaahay geeyo, inuu Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidiintiiba u dhaafo, inuu Ilaahay warasadii barakeeye uu ka tegey. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynaya guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye oo mas-uul qaran ah Dhammaan warasadiina Ilahay waxaan uga baryayaa inuu barakeeyo dembigeenna iyo kii waalidiintan baa Allaha dhaafo.
Maanta waxaynu joognaa tuulada Dhadhaaro, waxaynu ku aasaynaa marxuum Maxamed Samaale oo ahaa aabbaha Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, ahaana nin Somaliland oo dhan wada garanayso. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu marxuumkaa ehelkiisii iyo qaraabadii iyo dhammaan inta garanaysa ee eheleba inuu Ilaahay samiriya iimaan ka siiyo. Waxaanu leenahay naxariistii jannana, maalin wanaagsan buu dhintay, Ilaahay ha ugu deeqo. Ilaahay kuwa jannada daaqada uga furo Ilaahay ha ka yeelo marxuumkaa. Waynu u ducaynaynaa.
Oday Maxamed Cabdilaahi Samaale oo odayaashii waaweynaa ee dalka Somaliland u soo halgamay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Sidaa odayaashu sheegeen, calaamadaha ehelu jannaha waxaa lagu gartaa xalay jimcay ahayd, 5tii subaxnimo saaka ayay tiisii noqotay. Allah u naxariisto. Waa maalmihii Ilaahay, salaaddii jimcahana waa lagu soo tukaday. Dadka meesha joogana waad arkaysaa in madaxdii Somaliland inteedii badnayd laga soo bilaabo galbeed ilaa bari maanta ay ku dhan yihiin. Waxaan leenahay deegaanka aanu anigu kow ka ahay, odaygii ahaa, waxaan idinka mahadnaqaynaa sidaa aad u soo ajiibtay, ilaa madaxweyne hore qaranka, wasiirada, culimada, dhammaan khiyaartii Somaliland baa meesha ku dhan. Allah ha idin sharfo.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa ummadda timid halkan, annagoo cayladiun ah, ee madaxweynuhu horreeyo, ee wasiiradu horreeyaan, ee Somaliland oo dhani ay iskugu timid, aad iyo aad, ee salaadiintii qaranka ee Somaliland ee xulkaha ay joogaan, suldaankii guud ee beesha Habar Awal uu joogo. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Waxaanu idin leenahay shukran, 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 aad baad u mahadsantihiin, annagoo cayladiya oo idin soo dhoweynayna.
Adeer Maxamed Samaale oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa, waxaanu ka tacsiyeynaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan ummadda Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaha ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaanu ka tacsiyeynaa inuu Ilaahay naxariistii janna aabihiina ka waraabiyo iyo dhammaan ehelka iyo Somalilandba.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa marxuumka inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo. Maantoo kale waxaa la odhan jiray inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, albaqaa'u lilaah. Waa inaynu ku cibro qaadanno haddaynu nahay ummadda Islaamka. Maantoo kale waa maalinta ay dadku tahay inay khushuucaan, inay Ilaahay xasuustaan, inay u noolaadaan sidii inaanay weligood noolaan doonin ay berri toolo dhimanayaan, insha Allahu tacaala.
Maxamed Samaale Ducaale oo ay maanta tiisii noqotay, Ilaahay samriya imaan. Waxaan eheladii iyo qarankaba aanu ka tacsiyadanaynaa in Ilaahay samriya imaan inaga siiya waasica. Wuxuu ahaa oday qaran in badan u soo shaqeeyey, wuxuu ahaa odaygii deegaanka.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman suxsixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faas wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Waxaynu maanta halkan joognaa aaskii, Allah u naxariisto, odaygeenii weynaa, adeerkeen Maxamed Samaale Ducaale, oo maanta oo jimca aan ku aasayno deegaanka Dhadhaaro. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, Jannatulfardows laclaa uu geeyo, ehelkiisii iyo qaraabadii iyo dhammaanba qaranka Somalilandna samir iyo iimaan dhammaanteena naga siiya. Waxaan si gaara tacsi ugu dirayaa walaalkeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ahaa aabbihii, iyo dhammaanba qoyska reer Maxamed Samaale iyo deegaankii Allay Baday oo uu ka ahaa oday weyn oo rukun oo runtii aada loo tabi doono.
Caaqil Maxamed Samaale oo ahaa Cabdicasiis Samaale aabbihii, marka intaa laga tago wuxuu ahaa nin waayeela, waxa uu ahaa mujaahid halgankii dalkan loo soo galay ka qayb galay, waxa uu ahaa oday dhaqmeed, waxa uu ahaa nin runtii tan iyo intii la yaqaanayba lagu yaqaanay nimaan xaqa iyo runtaba ka leexan. Deegaanka Allay Baday baan isku ahayn. Runtii aad iyo aad baa kullu nafsu daa'iqatulmowt, maalinunbaa la dhimanayaa, qof walba maalintiisunbay noqonaysaa. Waxa uu maanta inaga mudan yahay inaynu u ducayno.
In Ilaahay qabriga u nuuriyo, in Ilaahay dembigiisa dhaafo, in Ilaahay qoyskiisa midyo iimaan ka siiyo.
Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa Allaha u naxariistay Maxamed Samaale Ducaale oo ahaa oday, maxaanku yidhahdaa, nabadeed, oday ka shaqeeya khayrka, dhalay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiiladan ahaan jiray, wasiirkii maaliyadda, sheikh weyna ahaa, macallin ahaa, aqoon-yahana, haddana ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee koowaad. Waxa weeye Cabdicasiis iyo ehelada kaleba waa uga tacsiyeynayaa. Ilaahay ha u naxariisto, isagana qabriga ha u nuuro.
Dhammaan eheladii oo ugu horreeyo guddoomiyihii ku-xigeenkeenna koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale uu samiriya imaan ka siiyo, innagana inaga siiyo. Waxa uu Cabdicasiis yidhi dardaaran buu adigu ku dardaarmay in lagu aaso aabbihii oo isaguna halkan ku aasan. Waxaanu leenahay Samaale qudhiisa oo Cabdicasiis awowu ahaa, Ilaahay u naxariisto, inta ku aasana kale oo dhanna Allah u naxariisto, innagana Ilaahay ajar iyo xasanaad inaga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu joognaa aaskii Maxamed Samaale Ducaale oo ahaa oday weyn oo qaranka Somaliland hawl laxaadle ka soo qabtay, maantana ay tiisii noqotay. Waa aabbihii dhalay Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ahaan jiray wasiirka maaliyadda, ahaan jiray guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada. Maxamed Samaale, sida laga markhaati furay ee ka muuqata ergada maanta ka soo qayb gashay aaskiisa ee tirada badan ee ka timid magaalada Hargeysa iyo waddanka gudihiisa oo dhan, waxaa laga markhaati furay inuu ahaa nin wanaagsan oo dadkiisa diin iyo adduunyaba u tabcay.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Allah u naxariisto adeer Maxamed Samaale Ducaale oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa, maanta aan ku aasanno tuulada Dhaaro ee Xidhinta. Waxaan ka tacsiinaya qaranka Somaliland, guud ahaan gobolka Gabiley iyo degmada Allay Baday. Waxaa runtii oday dhaqameed buu ahaa, taliye ah runtii. Qoyskii, qaraabadii iyo gaar ahaan reer Maxamed reer Samaale waxaan leeyahay Ilaahay samri iimaan dhammaanteen naga wada siiyo.
Kulli nafsi daa'iqat almowt. Ilaahay u naxariisto adeerkeen Suldaan Maxamed Samaale Gele oo maanta aynu joogno aaskiisii. Waxaan ka taxsideynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskii uu ka baxayba. Suldaanku wuxuu ku suntanaa jiritaanka iyo xoreynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intii uu soo gashaday iyo intii maxaa ahayday ee qaranku taagnaaba. Waynu ognahay hal adaygiisii, kartidiisii, walaaltinimadii uu bulshada kala duwan ee gobolka Gabiley iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somalilandba siduu iskugu waday. Waxaan leeyahay maanta xaqii baa u yimid, dhammaan haynuu ducayno.
Maxamed Samaale Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland, gobolka Gabiley, si gaara ilmo Maxamed Samaale, guddoomiye Cabdicasiis iyo dhammaan ilmo Maxamed Samaale, dhammaantood samir baan Allah ka siiyo. Wuxuu runtii ka mid ahaa odayaashii waaweynaa ee uu qaranku lahaa ee gobolkeenani si gaara u lahaa. Runtii wuxuu ahaa odayaashii waaweynaa ee nabadeynta ka soo shaqeeyey, wax weynna taray dadka iyo dalkaba. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo.
Waxaynu maanta joognaa aaskii adeero Maxamed Samaale Ducaale. Waxaan si guud uga tacsiyeynayaa guud ahaanba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, gaar ahaan qoyska reer Samaale, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo qoyskiisa iyo heladiisa. Waxaan marxuumka Ilaahay u weydiinayaa inuu ka casuumo jannooyinkiisa.
Waxaan halkan tacsiya uga dirayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley. Waxaan leeyahay maanta nin waliba maalintiisuu leeyahay, maalintiisuu dhimanayaa. Waxaan tacsi dhammaan aan u dirayaa ehelkii, qaraabadii Allah u naxariistay uu ka baxay marxuum Maxamed Samaale Ducaale. Waxaan leenahay naf kastaaba maalin bay baxaysaa. Marka annagoo ka hadlaya afka gobolka Gabiley, gaar ahaan isduwaha xanaanada xoolaha, waxaan leeyahay ehel iyo qaraababa Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Waxaa kaloo tacsiya ka ugu dirayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, oon leeyahay samir iyo ilaahay naga siiyo, dhammaanteen buu naga wada baxay.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Maxamed Samaale, oday talaqabeena Jamhuuriyadda Somaliland wax badan soo gashaday, tacab fara badanna soo gashaday. Anugu intaan ka aqaanay Maxamed Samaale wuxuu ahaa dadkii muxuu ahaayey haldoorka ahaa, haladayga ahaa, talaqabeenka ahaa, ee muxuu ahaayey taladiisii deegaankan uu ka soo jeedo iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland uu anfacay. Markaa waxaan ka tacsiininayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamuud Samaale oo aabihii ahaa, inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Maanta wuxuu geeriyooday maalin wanaagsan oo sayid al ayaam oo maalin Jimcaha ayaynu maanta qabriga dhiganaa. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay dhammaantiin samir iyo iimaan. Isagan waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Maxamed Samaale Ducaale annagu si gaaraan saaxiibayn. Cabdicasiis Samaale iyo reer Samaale oo dhan waan ka tacsiyanayaa. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa raajicuun. Odayga oday qaran buu ahaa, wuxuuna ka soo jeeday Allay baday. Allah u naxariisto. Annagu in badan baan soo wada shaqaynay. Aad iyo aad wixii reer Soomaaliya nooga tacsiyanayaa geerida naxdinta le maanta.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta oo Jimco ah waxaan halkan u joognaa aaskii marxuum Maxamed Samaale oo saaka xaqi u yimid, oo waxa weeye maanta aan ka qayb galnay aaskiisii iyo tacsidiisiiba. Waa oday qaran ayuu ahaa oo wax badan bulshadiisa soo gashaday, gaar ahaan gobolka Gabiley, guud ahaan qaranka Somaliland. Waxaan tacsii iyo waxa weeye tigraayo u dirayaa dhammaan ehelkii uu ka baxay, qaraabadii uu ka baxay, qarankaba.
Maanta waxaynu ku sugannahay deegaanka Xidhinta, halkan oo aas qaran loogu sameeyey Allahu naxariistee odayaashii waaweynaa ee qaranka ka mid ahaa, Maxamed Samaale. Ugu horreyn waxaan Ilahay uga ban Ilahay u naxariisto, dembigiisana dhaafo, jannatu firdaws laclana ka waraabiyo. Waxaan ka taxsiidanaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay, gaar ahaan Cabdicasiis Maxamed Samaale oo aabihii ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ama wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda, iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan halkan tacsin uga diraynaa walaalkeen Cabdicasiis Maxamed Samaale oo aabihii hadda geeriyooday, halkana lagu aasayo. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Firdowsa ka waraabiyo, samir iyo iimaanno ka siiyo, isagana qabriga u nuuro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaaran kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaaran oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaaran ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.